Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno liigadii la ciyaaray wixii ka dhimanaa. Barnaamijkeenii labaad waaye. Marka inta ka horeyso waxaan idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo subscribe inaad iskugu keen dartiin si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inaad iskugu keen dartaan, gambaleelkana furato si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ciyaarihii la sugaayo waxay ahayd oo dhimanaa waa Barcelona iyo Real Sociedad ay ahayd. Barcelona jabaa ku dhacay. Waxay rabtay hal dhibicay horreysay inay afar dhibcood hormarto, laakiin Real Sociedad u diiday. Inkastoo Real Sociedad laba gool ay dhalisay, badisay, haddana red card aa la siiyey. Barcelonana hal goolay dhalisay. Barcelona sidaasay waxay ku weysay wixii ay rabtay inay dheeraysato si ay Real Madrid afar dhibcood uga hormartay rabtay, waana u suurtageli weysay. Ciyaartii waxay ku dhammaatay 2-1. Barcelona hal dhibicay horeysaa hadda. Celta Vigo gurigeedu way ku garaacday, Rayo Vallecano ku garaacday, red cardna waa la siiyey. Weliba AC Milan hal goolay ku badisay, Lecce waa ka badisay. Ciyaartii la wada sugaayo maanta waxay ahayd koobka Africa, Senegal iyo Morocco. Waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan markii hore oo aad iyo aad la iskugu raftay, weerar iyo weerar celis. Senegal daqiiqadihii dhammaadka gool ay dhaliyeen waa laga diiday oo ninkaa tuurtaal dhahay oo riixday. Senegal ayadiiyo middaas dacwo ka qabto aa penalty laga dhigay daqiiqadii markay maraysay dhammaadkii oo 94 daqiiqo ay maraysay, 97 daqiiqo markay maraysay aa penalty laga dhigay Senegal. Senegal way diiday. 10 daqiiqo dhanac ciyaartu waxaa yarneed garoonkii ay ka baxeen. Nabadoon Sadio Mane dadaaladiisa wuu ku guuleystay inuu kooxdiisa ku soo celiyo garoonka. Ugu dambeyn garoonka waa lagu soo celiyey, iyadoo laacibiintii hore Eto'o iyo Laxaaji Diouf ay joogeen. Mane waxaa lagu qanciyey inuu soo celiyo ciyaartoyda, garoonkana ku soo celiyo. Sidaasaa lagu soo celiyey oo kooxdii garoonka lagu soo celiyey. Garoonkiyaa la keenay, penaltiyaa la dhigay. Penaltigii waxaa qaatay Ibrahim Diaz, laacibkii oo reer Manchester City iyo laacibka hadda Real Madrid iyo laacibka xulka qaranka Morocco. Laakiin waxay ciyaartii noqotay wax lala tacajabay. Penaltiga ou laaday goalkeeperka oo.